Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed, lasoo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo bannaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aadaan uga xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyadu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado, maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktaatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in asaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, oo arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowlad ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xorriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago. Bannaanbaxu waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaanbaxaa. Arrintan arrin muhiima waaye. Ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen Myanmar, waa la socotiin wixii ka dhacay. Waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahay. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas wax ka weyn. Qof kastoo isku daya xukunka inuu isku dhejiyo, ku gaaro, ku joogo si sharci darro ah, waa in la tusiyaa xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay wakhtigiisii. Waxa aan dalbanayna waxa waaye doorasho xurah oo xalaala. Wax kaloo aan dalbanayna lama arko. Waxaan u bannaanbaxayna waa intaas. Intaasna in la soo dhoweeyey mudan tahay ee in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u heeliyaan xurriyadda, inay u heeliyaan dimuqraadiyadda, inay u heeliyaan dowladnimada, inay u heeliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dulumka iyo waxa dhacaya. Meesha waxa lagu soo weeraray waa beebayaal. Annaga waxa aan wadanay waxa waaye istaafyo khaas oo annagana waardiinaya. In maanta beebayaal lagu soo weeraro oo weli haddana loo sheegayo abaabul xooggan inuu socdo, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dagaal dadkii ka soo shaqeeyana waa la ogyahay meesha ay ku dambeeyeen. Dagaal cadaalad darro ah oo dulum ah guul kuma dhammaado. Marka waa ka waaninaynaa madaxweynaha inuu halkaas ku joojiyo. Maanta dhiigaa daatay, dhibaataa dhacday, ummad Soomaaliyeed la argagixiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kafaak, waxaad geysatay dhaawac weyn aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, halkaas ku jooji. Wiilasha Soomaaliyeed lagu abaabulay dagaalkana waxaan leenahay ka jooga. Waxaad gacmaha la gasheen waa dhiig, hubna waa yaallaa magaaladan, Soomaaliyana waa yaallaa, wiilalna waa joogaan. Laakiin ma rabnaa inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno nabad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno dowladnimo. Waxaan rabnaa xukunkaas afartii sanaba in la isdoorto, ciddii la doortana ay hogaamiso. Hala soo baxaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaan joogaa Hotel Maa'ida. Waxaa halkan degan madaxda murashaxiinta ee doorashada 2021 ee madaxweynenimada qaar ka mid ah, midowda golaha murashaxiinta Soomaaliyeed ah. Waxaan halkan u joognay Xalay iyo maanta oo dhan qabanqaabada iyo u diyaargarowga bannaanbaxa ballaaran, bannaanbaxa nabadeed ah ee berri inuu ka dhaca ay ahayd Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaan rabnaa bannaanbixi waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Waxaa ku soo kordhay oo keliya caawa in ay ciidamadii dowladda ay soo weeraraan barxaddii bannaanbaxa lagu qabanayay, hoteelkii aan deganayn iyo ereydii oo dhan inay soo weerareen, ay ku soo weerareen baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nasiib darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab, goob shacab Soomaaliyeed oo rayada berri inay ku soo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen, in caawa lagu soo weeraro oo security lagu kala eriyo oo madaxdii lagu handado oo dadkii hordhaca ahaa ee soo hormaraya meesha imaanayay lagu kala eriyo, xabada lagu rido. Sidoo kale hoteelkaan deganayo waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga security-ga hoteelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa lasaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegna dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaabo ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaatay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Daahsoon soo aadno. Baabayaalaan keensaday, dadkaan xabadaynaya, meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxa caawa ka dhacay Daljirka Daahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21aad digtatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahday addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inaan aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonooda noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meesha joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Daahsoon haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xurriyaddaada, maantaad hana lahayd, celi lahayd, ayna kaa baxsan lahayn. Yayna naga baxsanin xurriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahday addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inaan aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonooda noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meesha joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Daahsoon haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xurriyaddaada, maantaad hana lahayd, celi lahayd, ayna kaa baxsan lahayn. Yayna naga baxsanin xurriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.